Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigayaa programka WhatsApp saa ugu isticmaali lahayd laptopka. Laba dariiqaa jirta, labadaasna waxaa waaye waa inaad programka laptop kusoo degsatid mise website-ka caadiga ugu furatid. Labadoodba waa idin tusaa, ila daawada. Marka hore haddaad rabtid inaad u isticmaashid website ahaan, waxaa gali kartaa Safari mise Google Chrome waxay isticmaashid. Kadib waxaa qoree web.whatsapp.com. Pagekan ayuu ku furaa, wuxuu ku leeyahay WhatsAppka gal, sawirkan meesha koodka ahaan ah sawir. Mobilka aadee, WhatsApp aa galee, setting aa galee, WhatsApp web meesha ku qoran aa galee, sawirka kaamirada waa kuu furmaya, meesha ku toosinaya. Iska markii wuu ku furmaa, waa kana, waa isticmaali kartaa. Dariiqada labaadna waxaa waaye waa inaad soo degsatid applicationka mise programka. Apple Store-ka galee, waxaa ku qoraya WhatsApp. Programmo badan uu ku siinaa, mid waa free, midna waa lacag. Midkaa rabtid soo download garey. Aan had kanaa soo download gareysti, 9 koran waa qiimihiis. Asagana wuxuu ku dhahaa mobilka gal, sawirka qaad shaashadda. Mobilka markaa gashid WhatsApp web, markaa gashid waxaa arkay kii midka hadaaya, midka hore aan sameyni. Haddaa rabtid waa tiree, haddaa mid kale inaa ku dar rabtidna hoosaa ku dhufinaya scan QR code. Okay aa dhehe, asagana waa kana, kuu furmaa, caadi uu shaqeynaa. Laakiin programka wuxuu ku fiican yahay haddaa qofka emailkiisa meeshaan aad ku qortid, meeshaan haddaa ku qortid emailkiis, waxaa ku wici kartaa FaceTime, video ahaan mise cod ahaan aa ku wici kartaa. Ugu dambeyntii, dadka isticmaalo laptopka Windows, waxaa idin tusaa channel oo waxyaabo badan soo bandhigaysa oo ku saabsan Windows. Channelkii haddaa gashid, inta dhinaca meesha friends ku qoran waxaa arkay channel ku qoran Ifaham. Channelku waa kana, wuxuu soo dhiga waxyaabo badan oo ku saabsan laptopka Windows. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaan asagana. Intaas ayaa idin soo bandhigay, waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.